الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88 ee Suuratu Taaha. Waxaa inoo soo socday qisadii Ilaahay kaga warramayay subxaanahu wa tacaala markii labadii nebi, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, qoomkii reer Bani Israa'iil baddii ay kala gudbeen. Dabadeedna Ilaahay uu kula ballamay Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam inuu soo siiyo kitaabkii Towraad ahaa. Waxaynu kusoo marnay Suuratul Acraaf, 40 maalmood ayaa la yidhi soon markii kitaabka la siinayay. Markii hore 30 bay ahayd, dabeedna 10 kale waa tii loogu daray, 40kii maalmood waa tuu dhammaystiray. Marka Ilaahay kalaamkiisa markuu u yimid iyo kitaabkii in lagu wareejiyo, waa tii Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala qoomkiis markuu kasoo tegay ka gadaal ninkii Saamiri la oran jiray inuu fidneeyey oo ay fidnoobeen oo dibi ay caabudeen oo shirki ay ku dhaceen. Marka ugu dambayntii markii nabigii soo noqday sala Allahu calayhi wasalam isagoo aad u caraysan, waa tii qoomkiisii uu la hadlay oo ku yidhi: warma waan Rabbigiin ballan wanaagsan aanu idiin qaban oo kitaabkii Towraad ah in Ilaahay soo dejiyo ma waanu idiin ballanqaadin? Ma waqtigaan idinka maqnaa ayaa idinku dheeraaday? Taas ma jidhe eh, idinkaa waxaad doorateen inay idinku degto Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa cara ka ahaato, Ilaahay uu idiin caroodo, saasaa ballantaydii uga baxday. Marka waatay ku cududaarteen, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, kama anaan bixin, mawcidaka ballantaadii, bimalkinaa, bimilkinaa iyo bimulkinaa intaba waa la akhriyaay, awooddayada iyo doorashadayada ballantaadii kagama aanaan bixin. Walaakinaa, hase yeeshee, xumilnaa, waxaana la ku xambaaray oo aanu sidanay oo macnaha aanu baddii kala soo gudubnay, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqowmi, nimankii reer Qibdi waxyaalahay isqurxin jireen waxyaalo ka mid ah oo culays nagu ah. Awsaaran u fiirso, dembiyaal bay ka cabireen, ileen waxaa la sidaa haddaysan xalaal ahayn sidii qof dembi xambaarsan oo kale wey, oo min ziinati alqowmi ah. Faqadafnaahaa, si marka dembigaas aanu uga badbaadno ayaanu wixii anagu iska tuurnay. Fakadaalika, sidaas ayuu alqaa isaguna u riday wuxuu hayay assaamiriyu, Saamiri ninkii la oran jiray. U fiirso, iyagu waxay rabeen inay ka takhallusaan waxa kan ay wateen oo caariyada ah oo aan u bannaanayn, laakiin dembi ka weyn bay ku dhaceen oo ah shirki. Wax yar bay ka carareen, arrintii waxay geyeysiisay gaalnimo inay ku dhacaan. Meeshan culimmadu waxay keenaan ayaantii iyadoo la xajinayo Ciraaq niman ka yimid, Cabdullaahi bni Cumar radiallahu tacaala canhuma ay ku yidhaahdeen: marada haddii dhiig kaneeco uu naga gaaro ma ku tukanayna, sidee yeelayn? Markaa intuu la yaabay waatuu yidhi: war bal nimanka reer Ciraaq dhegaysta, kaneeca dhiiggeed bay ka hadlayaan oo waxay leeyihin ma ku tukan karna mise kuma tukan karno? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wiilkiisii dhiiggiisii bay bannaysteen oo Xuseen bn Cali bin Abi Taalib reer Ciraaq waatay dileen wiilkii nebiga awaha uu ahaa calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhu. Marka mararka qaarkood waa dhacdaa qofku intuu wax yar ka cararo meel daran inuu u cararo uu ku dhaco dembiguu ka cararay mid ka weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhraja, wuxuu usoo saaray, lahum, reer Bani Israa'iil intii dibiga caabuday, cijlan, dibi buu u soo saaray oo wixiibu intuu isugu shiilay ayuu dibi uga soo saaray, jasadan oo jir leh, jasadan jasad buu usoo saaray, macnaha dibi jirkiisii uu muuqanayo ayuu usoo saaray, jirkaasoo lahu leh khuwaarun, cod leh. Waa kaas maxaan kule codkii lo'da ayuu ku ciyayaayo, waa banaaxinaya, codkii lo'da caadiga ahayd ayuu ku ciyay. Markaas faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen Saamiri iyo intii raacday, ileen kuwo kaloo bila ah baa la socdeen: haadaa kani dibigaani ilaahukum, reer Bani Israa'iilow ilaahiinii weeye, macbuudkiinii weeye, wa ilaahu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ilaahaysiina weeye, oo fanasiya, wuu hilmaamay, meeluu joogu garan waayayo, waa ka dhumay, hadda waa ku maqan yahay, ilaahaysibuu raadinaya, laakiin waa kan. Waxaase yidhaahda ciddii Ilaahay dhuminayo waxa weye si uu Ilaahay ku dhumiye ma waayo, inay waxaasay ku dhumeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Saamiriya intii raacday: Haadaa kana ilaahukum, macbuudkiinnii wey reer Bani Israa'iilow, wa ilaahu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ilaahay siina weeye. Fanasiya, wuuna ka tegayo, waa hilmaamay, meeluu jiruu garan waaye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yarawna, war ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn, anlaa yarjicu, annahu shaniye laa yarjicu, inaanu u soo celinayn, ilayhim iyaga xaggooda, qowlan wax hadal ah inaanu u soo celin karin, walaa yamliku inaanu u hayn dibigu, lahum iyaga, daran dhibaato inaanu u hayn oo dhibaato hayso aanu ka qaadi karin, walaa nafcan nafac ka maqanna iyo waxtarna inaanu usoo jiidi karin. Intaa ma garan waayeen? Wax kan Ilaahay ka suko ay caabudayaan horta la hadli maayo, inuu iska qayliyo mooye hadal ma leh. Dhinaca kalena waxba ma tari karo, dhib haysana kama qaadi karin, nafac ka maqanna uma soo jiidi karin. Oo muxuu tarayaa marka Ilahay ka sukayo u caabudaya? Afalaa yaroon, ma waan arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn? Allah meeshaan antii waxaa ku jidha mukhafaf min athaqiilada ah iyo damiiru shanigeedii isimka ay u qaadanaysa. Waa kaa laa yarjicuna, yarjicudaasna khabarkeedii wey. Annahu shaniya laa yarjicu inaanu usoo celinayn, ilayhim iyaga xaggooda, qowlan kelimad butilli inaanu usoo jeedinayn, hal kelimad inaanu kula hadli karin, walaa yamliku inaanu u hananayn, lahum iyaga daran wax dhib ah inaanu ka qaadi karin, walaa nafcan nafac ka maqanna aanu usoo jiidi karin. Walaqad xaqiiqe eh qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Haaruun, nabiyullaahi Haaruun, min qablu, min qabli rujuuci Muusa, intaa nabiyullaahi Muuse usoo noqon, nabiyullaahi Haaruun inuu wax badan wacdiyey oo u digay oo waaniyey ayaa Ilaahay inoo sheegay. Walaqad xaqiiqe qaala wuxuu u yidhi lahum reer Bani Israa'iil, kuwii dibiga caabuday, Haaruuna Haaruun, min qablu hor intaanu nabiyullaahi Muuse usoo laaban, yaa qowmi tolkaygiiyow, innamaa futintum, waa laydinku fidneeyey, bihi dibigaas waa laydinku fidneeyey, waa ku fidnowdeen, wax kale ma jiraan. Wa ina rabbakum, rabbigiinna macbuudkiinuna, alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa weeye subxaanahu wa tacaala. Ee fattabicuunii, war hoy i raaca oo towxiidka iyo cibaadada Ilaahay keliya igu raaca, wa atiicuu ateeca, amrii taladeedana maqla oo i adeeca, anaa meel wanaagsan idiin wada eh ninkale Saamiri iyo ciidankiisa ha raacinina. Saas u wacdiyey. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen ugu jawaabeen, waa niman fidna ku dhacday eh, lan nabraxa ka zuuli mayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa ka zuuli mayno, caakifiina inaanu nahay kuwa ku dulnegi oo caabudaya ka zuuli mayno, xataa yarjica ilaa uu noo soo laabanayo, ilaynaa xagga yaga, Muusaa, nabiyullaahi Muuse intuu nooga soo noqonayo oo wax noo kala caddaynayo, dibigaan dul fadhiyaynaa oo sii caabudaynaa bay yidhaahdeen. Dabadeedna nabiyullaahi Muuse waatuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, waatii laynoo soo sheegay, farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifan, isagoo aada u caraysan aadna u murugaysan. Marka wixii uu yidhi ee markii uu la hadlay walaalkiis Haaruun, nabiyullaahi Haaruun, ayaa halkan Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqtigii ra'aytahum aada aragtay, dalluu inay dhumeen goortaad aragtay oo ay shirki sameeyeen oo dibiga ay caabudeen oo Ilaahay ku kufriyeen, markaad aragtay maxaa kuu diiday allaa tattabicanii, ay an tattabicanii, inaad isoo raacdi? Laada meesha ku jidhaa waa tii silada ah, bimacnaa an tattabicanii wey, inaad iga daba timaadid. Maxaa kaa hor istaagay haddaad aragtay meeshii in lagu ba'ay? Adigay intaad ilan kulligood ma wada caabudin, in badan baa caabuday, intii adiga intii soo hadhay maxaad iga daba imaan weyday oo waxa kan uga soo bixi weyday? Maa manacaka, maxaa kuu diiday buu yidhi oo kaa hor istaagay, id waqtiga ra'aytum aad aragtay, dalluu inay dhumeen, allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad isoo raacdid? Manacaka mafcuulkeedii labaad ayaa halkaa dhacay. Afa casayta, ma caasiday, amrii taladaydii iyo wixii aan kuu reebay iyo ballantaydii miyaad caasiday? Waxaynu kusoo marnay Suurat Alacraaf: yaa Haarun khulfni fii qowmi wa aslix walaa tabic sabiila almufsidiin. Waa isagii lasii ballamay: Haaruunow, qoomkayga iga damay taladooda, wanaagoodana ka shaqay, kuwooda xunna ha raacin. Marka taladii sidaas ahayd miyaad caasiday ood khilaaftay? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, ina hooyow, hooyaday inankeediiyow, laa ta'khud ha qabanin, bilixyatii garkayga, walaa bira'si iyo madaxayga midna ha qabanin, oo macnaha hay dilina waxay yeelin, Innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday haddaan kaa daba imaado oo ciidankii qaybi soo raacdo, an taquula, inaad tidhaahayd, faraqta, waxaad kala qaybisay, bayna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodii ayaad kala qaybisay oo khilaaf ku samaysay. Walam tarqub, mana aadna sugin oo macnaha igama aada sugin, qawlii, hadalkaygiina ma aadan ilaalin. Saasaan ka baqay buu. Marka waa tii aayaad kale Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, fa akhada birasi akhiihi yajuruhu ilayh. Labada gacmood ayuu midna garkii ku qabtay, midna madaxa ku qabtay, inuu kala furxiyo wa damcayo. Qof wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aad u adag oo xoog badan, xoogaana kakan, sida aayaadka Qur-aanka aynu ka arkayno. Reer Bani Israiil ka mid hadda ka hor hal feer intuu ku dhiftay waatuu ku dilay. Marka markay caradii ka baratay ayuu garka iyo madaxa isu qabtay. Markaasuu la hadlayaa walaalkiis, hooyadii marka ku beerlaxawsanay. Isku aabihi isku hooyay ahaayeen, maxaa yeelay hooyada ayaa, maxaan ku yidhi, dadku ay u jilicsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi, yabna umma, hooyaday inankeediiyow, laa ta'khud, hay qabanin, bilixyatii, garkayga ha qabanin, walaa birasiya, madaxa hay qabanin. Innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdi haddaan dadkii kala qaybiyo oo qayb aan la soo tago, faraqta, waxaad kala geysoo kala qaybisay, bayna banii Israa'iila, reer Bani Israiil dhexdooda baad kala qaybisayoo midnimadoodii ma aadan ilaalin. Walam tarqub, mana aadana sugin, qawlii, warkaygana ma aadan sugin. Walam tarqub qawlii, laba macnaba culimmadu waa geliyeen, inuu ula jeedo aniga Haaruun ah ima aadan waraysan horta oo waad igu degdegtay oo warkii anoo aan kuu warramin ayaa tallaabadan qaatay. Ama walam tarqub qawlii inuu ula jeedo warka hore inuu la socdo oo faraqta bayna bani Israa'iila, oo walam tarqub, ma aadan ilaalin inaad tiraahdid hadhow qawlii, ballantaydii ma aadan ilaalin, dadka inaad isku haysid, taasaan ka baqay. Dabadeedna aayaad kale waataynu kusoo marnay. Markaasa nebiga qaboobay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii markaas isaga naftiisa iyo Nabiyullaahi Haaruunbaba Ilaahay waatuu dembi dhaaf u weydiiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waatuu ka aqbalay. Qaala wuxuu yidhi dabadeedna markaa kadib Nabiyullaahi Muuse wuxuu kusoo jeensaday ninkii Saamiri ahaa. Muusa Saamiri baa la oran jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii hore lo-da caabudi jiray. Ayaantii reer Bani Israa'iil ay kasoo gudbeen badda, waatay ku yidhahdeen, yaa Muuse lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Goorta arkeen qolo mushrikiinaho meel asnaam ku caabudaysa, waatay yidhaahdeen, ilaahyada ilaah annagana noo samay sida kuwaasi ilaahay u leeyihiin. Canaan xoog badan waatay ku dhacday oo nebigu aad ula hadlay. Nicmooyinka Ilaahay u galayna waa tii loogu gallad sheegtay. Marka wuxuu qalbiga ku ritay, war nimankaana hadday ilaah helaan ay caabud Ilaahay ka sokow way caabudayeen. Dibiguna waa dadkii looda caabudi jiruna ka mid ah. Wixii buu marka u sameeyey. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Muuse, famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, xaalkaagu muxuu yahay? Waxa inaad samaysid maxaa kugu xambaaray heerka inaad gaadhid oo dadka Ilaahay ka sokow waxay caabudaan aada u samaysid? Qaala wuxuu yidhi, basurtu, waxaan arkay oo aan ogaaday, bimaa shay lam yabsuruu, aanay ogaan dadku, bihi kaas ayaan arkay. Oo maxay tahay? Faraskii Malak Jibriil uu ku taagnaa markii Fircoon iyo qowmkiisa la halaajinayay ayaan arkay buy, iyo meeshuu istaagay. Faqabaltu, markaasaan waxaan soo xaabsaday, qabdatan, xaabsi ayaan waxaan ka soo xaabsaday, min athari rasuuli, min athari farasi, min athari xaafiri farasi rasuuli ayaa meeshaa kugu jira. Rasuulku waa Jibriil. Jibriil faraskii u watay qoobkiisa meeshii uu dhigay ayaan ciid ka soo qaatay buui. Faqabaltu, waxaan soo xaabsaday, qablatan, xantoomo waxaan ka soo xantoobsaday, min athari rasuuli, min athari farasi rasuuli, Jibriil faraskuu watay meeshuu qoobka saaray ayaan ciid ka soo qaatay. Dabadeedna fa nabartuhaa, ciiddii ayaan afka kaga shubay. Dibigii markuu sameeyey ayuu afka ugu tuuray. Dabadeedna dibigii waaba kaas noolaadayoo iska ciyaya. Fakadaalika, sidaas ayuu yidhi, ayay sawalad ii qurxisay, lii aniga, nafsii, naftayduna saasay ii qurxisay. Waa bilo lagu imtixaamayo. Qof baa wuxuu ka helayaa wax xun. Hadda soomeynan arag wax Ilaahay lagu caasinayo oo Ilaahay looga dheeraanayo, qaar iska jecel oo ka helaya, oo mararka qaar xataa laga yaabo inaysan waxba ula jeedin. Saasaa nafta ii qurxisayoo arrintaa waa ka helay buu. Waa ka waa nin meel daran loo wada. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, idhab fadhab, tag buu yidhi, ka dhex baxa reer Bani Israa'iil, Orod naga dhex bax buu yidhi. Fa ina laka, adiga waxa kuu sugnaaday, fil xayaati, adduunka intaad ku nooshahay, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, istaabasho ma jidhooy inaad tidhaahid. Saasa Ilaahay ku ciqaabay. Ayaantaa wixii ka dambeeyey ilaa uu ka dhimanayay isna cid ma taaban karin, lamana taaban karin. Ciddii taabata iyo isaguba waa xanuunsanayeen baa layidhi. Saasa Ilaahay ku ciqaabay. Fa ina laka, waxaad leedahay, fadhab, macnaha ka dhex bax wey reer Bani Israa'iil, gaar u bax. Fa ina laka, waxaad leedahay, fil xayaati, nolosha adduunyada intaad nooshahay, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, istaabasho ma jidhooy, cidina ima taaban kardho, maxaa yeelay cudur baa ku dhacaya, belaa ku dhacaysa. Waina laka, waxaa kaloo kuu sugnaaday, mawcidan, ballan baad leedahay, lan tukhlafa, aan lagaaga baxayn, ballan aan lagaaga baxayn ayaad leedahay oo ah tii Ilaahay uu kugu cadaabi lahaa maalinta qiyaamada. Ballantaasina waa kuu taalla. Wandur, eeg, ilaa ilaahika. Waqtigaas waxaad moodaa qofka murtadka ah ama dadka diin la-aanta ugu yeera in la dilo looma jidayn Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Innaga hadda ninkii dadka asnaam u sameeya oo yidhahda Ilaahay ka sokow caabuda ama dadka shirka ugu yeera, intaa waa in laga jaraa, maxaa yeelay murtad weeye. Wandur, eeg buu yidhi, ilaa ilaahika, ilaahaagiina fiiri buu yidhi, alladii ilaahaaso dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnigi. Dibigii aad caabudaysay Ilaahay ka sokow oo ilaaha ku ahaana bal fiiri saan u gallo. Wandur, eeg, ilaa ilaahika, ilaahaagii, alladii kaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnigi. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo gubaynaa, uma dabadeedna lanansifannahu, waanu bitinaynaa oo bitinaynaa, inta daqiiq aan ka dhigno, filyami, baddaan ku bitinaynaa, nasfan, bitin ayaanu badda ku bitinaynaa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa wixii Ilaahay ka sokow la caabudo iyo asnaamtii wixii la midka ah cagta in la mariyo, la baabi'iyo in laynoo jideeyey. Inamaa ilaahukum, macbuudkiinu, Allaahu, Allah weeye keliya, alladii allihii weeye, laa ilaaha, ilaah mana jiro, xaqun xaq ah oo cibaadadiisu ay xaq tahay, ilaa huwa isaga mooye. Wasica, Allah waa ku u waasac noqday, kulla shayin, shay walba Ilaahay wuxuu waasac noqday, cilman, ogaal baa Ilaahay u waasac noqday. Wax walba oo dhaca Ilaahay cilmigu waasac noqdayo, wax walba adduunkan ka dhaca Ilaahay waa ogyahay. Reer Bani Israa'iil iyo labadii nebi, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, markii hore siraacii dheeraayo dhex maray iyaga iyo dowladdii gaalkii Fircoon ahaa, dabadeedna sidii Ilaahay uga soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, iyo ugu dambayntii imtixaanadii kale oo ay mareen ay ka mid ahayd markii kitaabkii Towraad ahaa uu doontay in Ilaahay kusoo wareejiyo, inay nebigii kadib dibi ay caabudeen iyo wixii meeshaa ka dhacay. Qisadaas marka culimmada mufasiriinta qaarkood ay ka waramaan, waxay soo geliyaan ayaantii nimanka reer Bani Israa'iil dibiga ay caabudeen inay dibiga ku dul xatraynayeen. Markay lahay lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa. Waxaa xatrada la yidhaahdo oo la isfoorfooriyo, inta durbaan la garaaco, oo hadda wadaadada qaarkood ay sameeyaan, ayaantaas bay bilaabatay bay yidhaahdeen, oo nimankii reer Bani Israa'iil dibigii bay ku dul xatreeyeen. Tafaasiir badan baa soo radhay oo ka mid tafsiirka Imaam Qurdubi raximah llahu tacaala. Sidoo kale tafsiirka Jamal ayuu soo rarayaa, waxayna ka soo rarayaan nin imaam ah oo la oran jiray Abubakar Aturduushi ayaa arrintaa la weydiiyey, dadka qaarkiis in ay intay durbaan soo qaataan oo ay wax akhriyaan, dabadeedna inay markaa cod mid ah intay wada qaadaan, marna hore isu tuuraan, marna gadaal ay isu tuuraan. Marka waa tuu yiri waxaasi waa baatilun wa dalaalatun wa jahaalatun, intaas isugu daray. Waa baatil, waa waxa lagu dhumay, waa jaahilnimo. Ilahay kitaabkiisa, sunnada nebigana meelay uga taalo la arki maayo, mana jidho. Asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum markay nebiga la joogaan, dhaqankooda wuxuu ahaa xasilooni, kaana calaa ru'uusihim atayr, madaxa haddii waxaad moodaa madaxyadooda shimbiri inay saaran tahay, sida aanay isu dhaqaajin jirin. Iska daaba isrux iyo waalidaa la sameeya. Marka dhaqankaas culimmadu waxay yidhaahdeen waagaas soo bilowday. Markii dambe dadka muslimiinta ah zanaadiqo niman ah oo reer Ciraaq ah ayaa soo dhexgeliya baa layidhi, oo wixii u bilaabay. Dabeedna niman suufiye sheegta ayaa wixii ka qaatay. Ilaa iyo maanta waa taas, dad baa wixii diinka dhiganaya. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika, sidaas oo kale oo aan kaaga warranay qisadaa aada u dheer, rasuulka Ilaahay, Ayaa naqusu aanu kaaga warramayn calayka korkaaga min ambaa'i maa duulkii wararkoodii qad xaqiiqe eh sabaqa hormaray, min ambaa'i maa sabaqa wixii hormaray wararkoodii, sida qisadaas aan kaaga warranay si la mid ah ayaa Ilaahay uu kaaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilan qisooyin kaloo fara badan ayaa Qur-aanka Ilaahay inoo ku sheegay. Allah wuxuu yidhi: waqad xaqiiqe eh aataynaaka waxaanu ku siinay rasuulka Ilaahayo, Nabiyullaahi Maxamed ayaa Ilaahay la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, min ladunnaa agtayada waxaanu kaa siinay dikran, Qur'aan ayaanu kaa siinay. Waanadan waa Qur-aankii. Man acrada qofkii ka jeensada canhu Qur-aankaas, iimaankiisa, rumayntiisa iyo ku camalfalkiisa qofkii ka jeensadoo diida, fa innahu kaasi yaxmilu wuxuu xambaarayaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wisran dembi weyn buu xambaaraya oo culaysa. Qofka Qur-aanka aan rumayn oo aan ku dhaqmin maalinta qiyaamada, fa innahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisraa, culays aada iyo aada u weyn ayuu xambaarayaa oo dembi ah oo macnaha naar uu ku gelaya. Khaalidiina xaalay ku waarayaan kuwaasi fiihi culayskaas ay ku waarayaan. Macnaha culayskaas wuxuu keenayaa haddee naar inay galaan dembigaas, naartaasna waa ku waaraya. Khaalidiina fiihi ileen mantaas hore ayaa bimacnaa jamac qabta oo dadka Qur-aanka iimaankiisa iyo ku dhaqankiisa ka jeensanaya hal qof keliya maaha eh dad badan wey iyo dadka dembigaa xambaarayaba. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiihi naarta ka sababowda iyo ciqaabka ka sababooba dembigaas waa ku waari doonaan. Wasaa waxa u xumaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana ximlan wax la xambaarana, ximluhum haadaa wax la xambaarana kaa ay xambaareen ayaa ugu xun. Wax la qaado dhabar lagu qaadana kay qaadeenoo dembigaasa ayaa ugu xun. Wasaa waxaa xumaaday lahum iyaga waxa u xumaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana ximlan wax la qaadana xamligaas ay qaadeen baa ugu xun. Yowma maalin ayaa Ilaahay sidaa u ciqaabaya yunfaqu la afuufi doono, ama yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayo yunfaqu la afuufi doono fi suuri geeskii la afuufi doono, waa buunkii marka qiyaamadu dhacayso malagii Ilaahay u idnay oo hadda afka ku haya ayaa afuufaya. Markaas ayaa wax kastoo dhintay ay soo noolaanaya oo ruuxdoodii qof walba meeshiisii ay ugu tegaysa. Allah wuxuu yidhi: wanaxshuru waanu soo kulminaynaa almujrimiina kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah yowma idin maalintaas qiyaamada zurqan xaal ay yihiin kuwii indha buluuga leh. Qofka markii maxaanku naxdintu ay ka baratay welwelku, indhuhu midabka cirkoo kale ayay yeeshaan, buluug bay noqdaan. Yatakhaafatuuna xaal ay yihiin mujrimiintaasi kuwii isku qarsanaya baynahum dhexdooda waxay isku qarsanayaan oo hoos ugu faqaya oo hoos isugu sheegaya, waxay isku odhanayaan: in labithtum maa labithtum ma idaan nigayn adduunyadii kuma idaan nigayn ilaa cashran 10 casho mooye. Adduunyadii oo dhanbaba 10 casho keliyayna joognay bay leeyihin, adduunma ma inaan soo marin intaa mooye. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa aclamu ogaal badan bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin oo ay isku qarsanayaan, annagaa og maalintaas. Id waqtigii baan ognahay yaquulu uu odhanayo amhaluhum koodii ugu toosnaa dariiqatan xagga caqliga, koodii ugu wanaagsanaa oo ugu caqli fiicnaa oo ugu raganimada badnaa ayaa wuxuu odhanayaa khalad meeshuu ka gaaray: in labithtum maa labithtum adduunyadii kuma idaan nagayn ilaa yowman hal maalin mooye. 10kaas ka baxa buu leeyahay. Waa kii haddee ugu roonaay ugu caqli badnaa wuxuu odhanaya hal maalin mooye wax kale adduunyada ma idaan joogin. Maxaana waxaa ku keenay? Hoogga iyo ba'a iyo ahwaasha iyo naarta iyo waxa ka dambeeya ay ku waarayaan ayaa ilowsiiyey. Adduunba inay soo mareen moodi maayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaal badan bimaa yaquuluuna waxay ku andacoonayaan isu sheegayaan. Id waqtigii baan ognahay yaquulu uu odhan doono amhaluhum kooda ugu toosan oo ugu wanaagsan dariiqatan xagga caqliga iyo hadalka iyo wax la sheego. In labithtum buu odhanaya maa labithtum adduunyadii kuma idaan nagayn ilaa yowman hal maalin mooye. Allah wuxuu yidhi: wayas'aluunaka rasuulka Ilaahay waxay ku weydiinayaan can iljibaali buurihii bay kaa wareysanayaan maalinta qiyaamada. Haddii la yidhi dhulkii waa la simaya oo dhulkaa lagu bedelaya, buurihii see loo gelayaa bay odhanaya. Faqul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow yansifuhaa wuu bitinaya Rabbii Rabbigay Nasfan, bitin buu bitinaya, daqiiq baa Ilaahay ka dhigayaa buurihi. Marka hore waa la qaadayaa, sida daruurta oo kale bay soconayaan, dabadeedna ciid baa laga dhigayaa buta ah, markaasaa dhulkii lagu sameeya. Faqul, qul fa'da meesha keliya la raaciyo Qur-aanka waa halkan baa, inta kale qul keliya wey. Yansifuhaa, wuu bitinaya, buduu ka dhigaya, Rabbii, Rabbigay, nasfan, bitin buu bitinayaa, buurihii budaa laga dhigaya. Fayadaruhaa, markaasaa Ilaahay ka tegaya arladii meeshii buuruhu ay ka taagnaayeen. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ka tegaya qaacan, meel siman xaal ay tahay, saf meel bannaan xaal ay tahay, safsafan, oo sisib ah oo siman. Hadda hoolasha waaweyn qaaca hooyada la yidhaahdo, masaajidka gudihiisu kale waa qaaca, waa meel siman. Safsafanna waxaa safsafanna waa meel sisibaho, haba yaraatee wax cagta qabsanaya aan la arago, aad iyo aad u siman. Dhulkii oo dhanbaba sidaasa Ilaahay ka dhigaya. Meeshii buuraha lahayd bannaan baa horta laga dhigayaa, haddana sibsib ahoo in lagu siibtaba ay dhici karto. Laa taraa, ku arki maysid, fiihaa, arladaas, ciwajan, meel godan ku arki maysid, walaa amtan, meel taaganna ku arki maysid. Dhulkii oo dhan sidii hal waraaqoo siman ayuu noqonaya. Ciwajan waa qallooc, macnaha meel hoos u godan. Amtanna waa meel koru taagan, midna ku arki maysid. Yowma idin, maalintaas, yattabicuuna, dadkii waxay raacayaan markay qubuuraha ka soo baxaan, addaaciya, malagii u yeerayey oo meesha lagu xisaabinayay iyo maxsharka ugu yeerayay ayay soo dabagelayaan. Israafiil weeye, waa tii culimmadu in badan ay yidhaah. Laa ciwaja, wax ka qalloocanaya, lahu, malaga uma sugnaan maalintaas. Hal qof oo dhinac uga leexanaya ama ka haraya ma jiro, kulli waa la soo dabagelaya. Soo baxaay markuu yidhaahdo, meeshii laydinku xisaabinay imaada, kulli waa la soo wada dabagelaya. Laa ciwaja, ay laa ciwaja lahum can ducaa'ih, yeeritaanku u yeerayo wax ka qalloocanaya ma leh. Oo culimada qaarkood meeshan waxay yidhahdaan maqluub baa ku jiraho, cidda haddee qalloocanaysa ma aha nebiga, ma aha malagga eh, waa iyaga. Ay laa ciwaja lahum can ducaa'ih, yeeritaanku u yeerayo wax ka qalloocanaya ma jiraan ama ka haraya. Wakhashacat, way khushuucday, way xasishay ayaantaas, al aswaatu, codadkiina way xasileen, lilraxmaani, Allah raxmaanka ah ayay codadkii u xasileen. Wax hadlayaa ma jiraan, shib. Dadku hadda hadday meel isugu yimaadaan waa la buuqa, marbaan aamusa laga kari karin, laakiin ayaantaas wax butulli odhanayaa ma jiraan. Codadkii oo dhan Ilaahay bay u xasileen. Khashacat bimacnaa sakanat wey. Falaa tasmacu, maqli maysid maalintaas, ilaa hamsan, cagqaad mooye wax kale maqli maysid. Hamsigu waa lugta qofku uu qaadayo oo uu dhigayo markuu soconayo, sida geela markuu soconayo kale ayaa hamsi la yidhaah. Marka cag la dhigayo jaqaf waxaan ahayn, qof soconaya socodkii waxaan ahayn maqli maysid. Yowma-idin, maalintaas, laa tanfacu, waxba tari mayso, ashafaacatu, erga qaadid waxba tari mayso, oo macnaha cid erga qaadi kadhaa ma jiro, ilaa laakine ilaa man qof mooye adina wuu oggolaaday lahu kaas alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa qof uu oggolaaday inuu erga galo mooye, oo waradiya, haddana Allah uga raali noqday, lahu qofkaas qowlan, xagga qowlka iyo hadalkana Ilaahay uu raalli uga noqday. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa maalintaas cid shafeeci kadhaa inaanay jirin, cid odhan kadha Ilaahayow hebel anaa u shafeecaya, anaa naarta ka saaraya ama cadaaba ka dibcinaya ama janno gelinaya, ma jidho maalintaas, ilaa qof Ilaahay uu idnay oo Ilaahay uu oggolaaday mooye. Haddana qofkaas oo ah muwaxid, waradiya lahu qowla, qowlkan waa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah qof ku dhintay mooye. Qof aan muwaxid ahayn shafeeci maayo, cidaan Ilaahay raalli ka noqonna ma shafeeci karo, in loo shafeeco cidaan Ilaahay ogolaanna looma shafeeci karo. Waxa kan adduunyada ragga qaarkood ay leeyihiin hebel baa ii shafeecayaho adduunkan qalqaalsanayaayo, wa kaaso cidlay kusoo dhacaysaa. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, man da alladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Shafaaca oo dhan Ilaahay baa iska leh. Qofka raba in loo shafeeco maalinta qiyaamada, Ilaahay ha raalli geliyo, Ilaahay saxwo caabudo, nebigana ha adeeco sala Allahu calayhi wasalam. Yaclamu, wuxuu ogyahay Allah, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya dadka, waxa ka horeeya waa qiyaame iyo axwaasheeda, wamaa khalfahum, Iyo waxa ka dambeeya adduun ay soo dhaafeen ayaa Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna, dadkii hareereyn mayaan oo koobi mayaan, bihi billaahi cilman, ogaal iyo cilmi Ilaahay ku gaari mayaan oo ku hareereyn mayaan. Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda iyo sifaadkiisa xaqiiqadooda Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Intii inaga lainoo sheegay, sidii lainoo sheegay ayaan u rumaynaynaa oo aan u qaadanaynaa, intaa wax ka badan geli mayno. Maxaa yeelay bini aadam hadday isu tagaan, walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi kuma hareereyn karaan oo kuma ogaan karaan xaqiiqadiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacanat, waxay u khuduucday, alwujuuhu, wejiyaalkii maalintaas, lilxayi, allihii noolaa oo nolosha kaamilka a lahaa, nolol weligeed jidhay oo waqti ay soo bilaabatay aanay jirin, weligeedna jiraysa, allihii noloshaas ku sifaysnaa ayay maalintaas wejiyadii dadku ay u khuduuceen ay u hoggaansanaanayaan. Allihii alqayuumi, qayuumka ahaayo isaguna isku fillaa oo cidna aanu wax uga baahnayn, makhluuqaadkoo dhanna isaga ay ku taagan yihiin, maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa ay ku taagan yihiinoo isagoo makhluuqaadkao dhan maamulaya oo maamulkooda u taagan. Waqad xaqiiqe ah khaaba, waxaa hoogay ayaantaas, man qofkii xamala xambaaray, dulman, qofkii dulmi xambaaray ayaa hoogay. Dulmigaas waa shirkigii iyo gaalnimadii iyo macaasidii, kaas ayaa maalintaa ba'ay, maalinta qiyaamada la isugu tago wey. Waman yacmal, qofkii ku camal fala, min alsaalixaati, min alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban qofkii Ilaahay ku caabuda, walxaali huwa isagoo muuminun, isagoo muwaxid ah, haddana camal saalixa ku daray oo iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, falaa yakhaafu, qofkaasi ka biqi maayo, dulman, dulmi ka biqi maayo, macnaha sayi-aad aanu la imaan in lagu siyaadiyo ka biqi maayo, walaa hadman, xasanaad uu la yimid in laga gogto oo wax lagala harana ka biqi maayo. Allah caadil ah ayaa maxaan ku acmaashiisa miisaamaya oo ku xisaabinaya. Bal iskabadaaye, waxa weeye halkii camalow la yimid ama halkii xasano ahaa intaasoo jeer baa Ilahay ulaalaabaya subxaanahu wa tacaala. Falaa yakhaafu, ka biqi maayo qofkaas iimaan saxiixa, camal saalixa Ilaahay ku caabuday, dulman, sayi-aad in lagu siyaadiyo, walaa hadman, xasanaadkiis in wax laga gogto, wax laga dhimana ka biqi maayo. Allah wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale oo Ilaahay uu kaaga warramay aayaadka hadda aynu soo dhaafnay iyo cilmigaa faraha badan iyo qiyaamay axwaasheeda, ayaanu anzalnaa, waxaanu kugu soo dejinay rasuulka Ilaahayow, ayaanu anzalnaaha, waxaanu u soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan xaaluya. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu anzalnaa u soo dejinnay hu qur'aankii, qur'aanan xaaluu yahay, qur'aan mid la akhrinayo, carabiyan, oo luqadda carabiga kusoo degay oo fasiixa ah. Wasarafnaa, waanu gedgedinay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, goodigii xaggiisana waanu gedgedinay. Dadka marka Ilaahay uu goodinayo ciqaabkiisa marka Ilaahay caasiyaan siyaalo kala duwan, cid walba siday wax ku qaadan kardho ayaa qur-aanka Ilaahay ugu sheegay. Hadda meel baa lagaga keenay. Wasarafnaa, waanu gedgedinay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, goodigii xaggiisa, dadka Ilaahay caasiyey cadaab lagu goodinayo siyaalo kala duwan ayaa loogu sheegay. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum, bal inay, yattaquun, ba dadka inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala oo shirkigii iyo macaasidii inay ka joogsadaan. Lacallahum, bal inay, yattaquuna, Ilaahay ka cabsadaano waxa loogu goodinayo cadaabku ka imaanayo inay iska daayaan oo shirkiga iyo gaalnimada ay ugu horeyso. Aw amase yuxdithu, inuu usoo kordhiyo qur-aanku, lahum, iyaga, dikran, waana inuu usoo kordhiyo iyo cibro qaadasho, xaqi ay ku cibro qaataano, xaqi ay fahmaan, dabadeedna Ilaahay ay ku caabudaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.